Hogan 24 Media, ka dhigo wehelkaaga.
Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu ka mid ahaa 10kii qof ee ugu horreeyey ee soo islaama. Wuxuu kaloo ka mid ahaa 10kii saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey iyagoo dunida saaran. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa lixdii nin ee loo doortay guddida shuurada kadib maalintii doorashadii khilaafada Cumar bin Khadaab radiallaahu canhu. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa asxaabtii ka jawaab celin jirtay su'aalaha diiniga ah iyadoo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu noolaa.
Si aan u bilowno muuqaalkeennu, haddii aad u aragto in muuqaalada noocan oo kale ah aad wax ka faa'iidayso, like saar si aan u ogaanno tirada danaynaysa. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u hesho barnaamijyada cusub ee aan soo gelino channelkan. Mahadsanid.
Wakhtigii jahliyada islaamka ka hor, waa intuusan soo islaaminee, waxaa Cabdiraxmaan lagu magacaabi jiray Cabdi Camar. Hase ahaatee, kolkii uu soo galay diinta islaamka oo uu soo islaamay, wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u baxshay magaca Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu soo islaamay ka hor intuusan nebiga sala Allahu calayhi wasalam gelin daartii Arqam ibnu Abil Arqam, waana xilligii uu soo islaamay Abuubakar Asidiiq 2 maalmood ka hor. Cabdiraxmaan islaamidda uu soo islaamay waxa uu kala kulmay rafaad, jirdil, dhibaato iyo hagardaame aad u daran, sidii ay ula kulmeen isaga hortiis walaalihiisa diinta islaamka uga horreeyey. Cabdiraxmaan ibni Cawf wuu u sabray dhibaatada dacwada ka soo gaartay, sidii ayba saxaabaduba arrintaa ugu dulqaateen, rumayntoodii xeesha dheereed oo kalena uu la yimid. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa asxaabtii u haajirtay dhulka Xabashida isagoo la baxsanaya diintiisa. Kolkii uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa loo idmay inay u haajiraan oo u guuraan magaalada Madiina, Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa mar kale hormuudka asxaabtaas. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtii la socotayba markay yimaadeen magaalada Madiina, wuxuu walaaleeyey muhaajiriintii ka soo haajirtay magaalada Maka iyo ansaartii deganeed magaalada Madiina. Haddaba Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa muhaajiriintaas ayaa waxaa walaal looga dhigay Sacad ibnu Rabiic al Ansaari. Sacad ibnu Rabiic wuxuu Cabdiraxmaan ku yidhi: "Walaalkaygo, waxaan ka mid ahay ganacsatada deggan magaalada Madiina kuwooda ugu taajirsan. Waxaan leeyahay laba beerood iyo laba xaasas. Labadaas beerood bal soo eego, midaad doontana qaado. Xaasaskaygana tii aad jeclaato ayaan kuu soo furayaa si aad adiga u guursato." Cabdiraxmaan ayaa ku yidhi: "Maalkaaga iyo xaasaskaagaba Allaha kuu barakeeyo, laakiin waxaad i tustaa goobaha ganacsiga." Muddo yar kadib Cabdiraxmaan wuu guursaday, wuxuuna u yimid maalintii dambe Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa Cabdiraxmaan weydiiyey inuu guursaday iyo qiimaha uu meher ahaan u baxshay. Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi: "Haa, waan guursaday, meher ahaanna waxaan u baxshay xabad timir wax leeg oo dahab ah." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu Cabdiraxmaan ku yidhi: "Allebari samee, walow neef ari ah ha ahaadee. Ilaahay xaaskaaga iyo maalkaagana ha kuu barakeeyo." Ducadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa la aqbalay, jeeruu Cabdiraxmaan ibnu Cawf ka noqdo qof deeqsoon oo maalqabeen ah. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kala qayb galay dagaallo badan. Maalintii dagaalkii Beder uu dhacay, wuxuu Cabdiraxmaan ibnu Cawf ka muujiyey goobtii dagaalka wacdaro geesinimo leh, ilaa uu ka dilay cadowgii Alle ee la ohan jiray Cumar ibnu Cuthmaan ibnu Kacb altamiimi. Sidaas si la mid ah ayaa Cabdiraxmaan wuxuu ahaa kii sugnaada maalintii dagaalkii Uxud. Waxaa dagaalkii Uxud ka soo gaaray Cabdiraxmaan dhowr iyo 20 dhaawacyood, qaarkoodna ay halis ahaayeen. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo doonaya inuu diyaariyo ciidamo ilaalo ah, markaas ayuu wuxuu ku yidhi asxaabtiisa: "Maalkiinna sadaqaysto, waayo waxaan doonayaa inaan diro ciidamo ilaalo ah." Markii uu Cabdiraxmaan maqlay hadalkaas, wuxuu u degdegay gurigiisa si uu wuxuu hayo oo maal ah ugu keeno Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Lacagtii uu haystay maalintaas waxay gaaraysay 4000 oo dirham, wuxuuna ula yimid Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isagoo ku yidhi: "2000 waxaan amaahiyey Allah, 2000 ee kalena waxaan u soo dhaafay ciyaalka." Rasuulka ayaa Cabdiraxmaan ku yidhi: "Ilaahay ha kuu barakeeyo maalka aad bixisay iyo maalka aad reebatay." Markii uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam go'aansaday duulimaadkii Tabuuka, oo ahayd dirirtii ugu dambaysay ee uu Rasuulka qaado intii uu noolaa, ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo maal fara badan, waayo ciidanka lagu duulayay ee Rumaanka ayaa ahaa kuwo in badan ka tiro iyo gaadiid badnaa muslimiinta. Dhinaca kale, sanadka uu dagaalka dhacayeyna waxay ahayd sanad abaareed, safarkuna wuxuu ahaa safar dheer oo qaadanaya maalmo. Iyadoo intaasoo arrimood oo dhibaato ah ay jiraan, ayaa waxaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u yimid qaar mu'miniinta ka mid ahaa oo jeclaa inay ka qayb galaan dagaalka, iyagoo ka codsanaya inuu Rasuulka ka xambaaro oo uu ka bixiyo qarashka ku baxa safarka.
Rasuulku wuu ka cudur daartay, waayo ma uusan haysan wax dhaqaale ah. Muuminiintaas sharafta leh waxaa maalintaa wixii ka dambeeyey loo baxshay kuwii oohinta badnaa. Ciidankii dagaalka galayna waxaa iyagana loo baxshay ciidanka cidhiiriga ama dhibaatada. Markii arrintu halkaas marayso, wuxuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam amray asxaabta inay maalkooda wax ka bixiyaan si jidka Alla ah iyo inay maalkaas Allah uga ajar qaataan. Muslimiintii ayaa hal mar ajiibay fulinta codsigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam si ay maalkooda uga sadaqaystaan. Haddaba asxaabtaas waxaa safka hore kaga jiray Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo keenay maal badan oo dahab ah. Cumar ibnu Khadaab radiallahu canhu oo markaas aan ka fogeen meesha ayaa yidhi: "Waxaan arkaa inuu Cabdiraxmaan galay dembi, waayo wax maal ah ma uusan u soo dhaafin ehelkiisa." Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa weydiiyey Cabdiraxmaan su'aasha ah: "Wax maal ah reerkaaga ma u soo dhaaftay?" Cabdiraxmaan ayaa yidhi: "Haa, oo waxaan u soo dhaafay wax ka badan kana wanaagsan maalkii aan bixiyey." Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa misna yidhi: "Waa imisa?" Cabdiraxmaan ayaa yidhi: "Wixii uu Ilaahay u yabaahay oo risqi iyo khayrba ah." Intaa kadib ciidankii muslimiinta waxay u ambabaxeen Tabuuka. Halkaana wuxuu Ilaahay ku maamuusay Cabdiraxmaan ibnu Cawf wax uusan ku maamuusin mid ka mid ah muslimiinta. Waxaa la gaaray xilligii salaadda, markaa iyada ahna rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu maqan yahay. Cabdiraxmaan ayaa tujiyey muslimiinta. Markii ay dhammaatay ragcaddii koowaad ayaa waxaa yimid rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kadibna wuu ku xirtay salaadda uu imaamka u ahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Haddaba ma waxaa jira wanaag iyo qiimo ka weyn inuu qof tujiyo intuu Allah subxaana wa tacaala abuuray oo dad ah imaamkooda iyo inta nebiyo lasoo diray imaamkooda? Waxaan u malaynayaa inay jawaabtu tahay maya. Markii uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam geeriyooday, wuxuu Cabdiraxmaan ibnu Cawf u istaagay u adeegidda hooyooyinka muuminiinta, waa xaasaskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee Cabdiraxmaan wuxuu u qumi jiray danahooda, wuu wehlin jiray haddii ay safar galayaan, wuu la xajin jiray haddii ay aadayaan xajka, wixii ay doonayaan in loo sameeyo oo dhan wuu u qaban jiray. Taasina waa ammaan ka mid ah waxyaabaha uu ruuxa ku faano. Dhinaca kale, waxaa laga qaadanayaa arrinkan isaga ah kalsooni weyn oo ay haweenka nebiga sala allahu calayhi wasalam ku qabeen Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Samafalkii iyo axsaankii Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu u geli jiray haweenka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxay gaartay inuu maalin iibiyey dhul qiimihiisa dhan ilaa iyo 40,000 oo diinaar, dabadeedna uu dhulkii u qaybiyey reer Banu Zuhra oo ah reerkii ay ka dhalatay Aamino bintu Wahab oo ah rasuulka hooyadiis, masaakiinta muslimiinta iyo masaakiinta muhaajiriinta iyo haweenka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Cabdiraxmaan markii uu diray maalkii uu u qoondeeyey Caayisha radiallaahu canhu ayaa waxay Caayisho tiri hadalkan: Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu haweenkiisa ku yidhi: "Idiima naxayo aniga gadaashayda, aan ka ahayn kuwa saabiriinta sabarka badan ah mooye." Weligeed baaqi ayay ahayd, mana tirtirmin ducadii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee uu u duceeyey Cabdiraxmaan ee ahayd inuu Allah u barakeeyo maalkiisa, jeer uu noqdo ninka ugu maalqabaysan asxaabta uguna hantida badan. Ganacsiga iyo safarka Cabdiraxmaan waxay u dhexeeyeen magaalada Madiina iyo magaalooyinka kale, safarkaasoo dadka u sida dhar, cunto, barafuunno iyo wax kasta oo ay dadka u baahan yihiin. Maalintii ugu badnayd ee uu Cabdiraxmaan wax sadaqaysto waxay ahayd markii ay Caayisho tiri inuu Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu ka mid noqon doono ahlu jannada oo uu geli doono jannada. Wuxuu u yimid Caayisho isagoo weydiinaya inay tiri hadalka, waxayna tiri: "Haa, oo anigaa ka maqlay nebiga sala allahu calayhi wasalam inaad jannada gelaysid." Cabdiraxmaan wuxuu la booday farxad isagoo ku yidhi Caayisho radiallaahu canhu hadalkan: "Hooyo, waxaan kugu markhaati gashanayaa in safarkan iyo gaadiidka saaran oo dhan aan u bixinayo jidka Alle." Wixii ka dambeeyey maalintaas wuxuu Cabdiraxmaan kordhiyey sadaqooyinka iyo gacanka geysiga muslimiinta uu u samayn jiray. Wuxuu sadaqa ahaan u baxshay lacag gaaraysa 200,000 oo dirham oo fiddo ah iyo 200,000 oo diinaar oo dahab ah, isagoo jidka Alle ku bixiyey. Waa lacag aad u fara badan. Dhinaca kale, wuxuu siiyey mujaahidiintii kale lacag gaaraysa 1500 oo diinaar iyo 500 oo gaadiid ah. Markii ay soo dhowaatay geeridii Cabdiraxmaan ibnu Cawf radiallaahu canhu, wuxuu xoreeyey addoommo fara badan. Sidoo kale wuxuu dardaarmay asxaabtii ka qayb gashay dagaalkii Beder In la siiyo nin kasta 400 oo diinaar oo dahab ah, sidiina ayuu qof kasta ku helay lacagtaas. Xaasaskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo maalintaas noolaa wuxuu tiiba u dardaarmay maal fara badan, ilaa ay Caaisha mar kasta Cabdiraxmaan ugu ducayn jirtay ducadan qiimaha badan: Allaha Cabdiraxmaan ka waraabiyo isha jannada ku taalla ee la yidhaahdo Salsabiil. Haddii uu Cabdiraxmaan ibni Cawf masaakiintii muslimiinta, addoommadii dhibaataysnaa, xaasaskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ugu talagalay maal fara badan, haddana waxaynu ognahay inuusan iloobin reerkiisa, oo wuxuu iyagu u dhaafay maal fara badan, maalkaas oo ay adag tahay in la tiriyo. Wuxuu reerkiisa uga tegey 1000 neef oo geel ah, 100 farda ah, 3000 oo neef oo ari ah. Xaasaskii afarta ahaa dhaxalkii mid walba ay heshay waxay dhammayd ilaa iyo 80,000 oo diinaar. Waxaasoo dhan oo maal ah waa barakadii ducadii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu u duceeyey Cabdiraxmaan. Hase ahaatee maalkaas ma uusan fidnayn Cabdiraxmaan, sidoo kalena ma uusan beddelin. Cabdiraxmaan lagama soo dhex saari jirin isaga iyo shaqaalihiisa u shaqeeya tadaawuc badani awgeed. Ma aanan helin kafantii lagu kafani lahaa oo aan ka ahayn mara yaroo haddii aan madaxa ka saarno ay lugihii muuqanayaan, haddii aan lugihii kafanta ka saarnana madaxii muuqanayo. Adduunyadii ayaa naloo fidiyey barwaaqadeedii. Waxaan ka cabsanayaa inaan abaalmarkeennii adduunyada aan ku qaadanno. Intaa kadib Cabdiraxmaan wuxuu bilaabay inuu aad u ooyo, cuntadiina uu cuni waayo. Alla ayaan badanaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waayo isagoo dunidan saaran ayaa jannada loogu bishaareeyey. Janaasada Cabdiraxmaan waxaa xambaaray Sacad ibnu Abi Waqaas, waxaana ku tukaday Cusmaan ibnu Cafaan radiallaahu canh. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu ka raali noqdo Cabdiraxmaan ibnu Cawf, sidoo kalena u naxariisto dhammaan asxaabtii u soo halgantay diinta Islaamka. Waxaa caawa halkaa inoogu eeg barnaamijkeennii aan ku eegaynay qisadii Cabdiraxmaan ibnu Cawf radiallaahu canh. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka heshayna la sii wadaag asxaabtaada adigoo sheergaranaya muuqaalkan. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, sabskraib saar janalkeena YouTube-ka, gabalaalkana furo si aad u heshid muuqaalada kan xiga. Waa inoo muhiim fikirkiina inaad nala wadaagtaan. Mahadsanidin.